بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa qisadii Qaaruun. Ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa. Qaaruun waxa uu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse calayhi salaam, bal ee wuxuu ahaa ehelkiisii kuwii ugu dhowaa, oo Nebi Muuse calayhi salaam iyo Qaaruun waxaa lasoo wariyaa inay ahaayeen ilmaadeer. Oo Qaaruun waxaa la odhan jiray Qaaruun ibnu Yashar ibnu Qahith, Nebi Muusena waxaa la odhan jiray Muusa ibnu Cimraan ibnu Qahith. Marka Yashar ibnu Qahith iyo Cimraan ibnu Qahith waa laba nino walaalo ah. Marka Muuse iyo Qaaruunna waxay noqonayaan laba ilmaadeer ah. Marka ehelkii Nebi Muuse calayhi salaam kuwii ugu dhowaa ayuu ka mid ahaa Qaaruun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xoolo fara badan iyo hanti fara badan, laakiin wuu ku kadsoomay oo waa ku kibray oo waa isla weynaaday, wuxuuna seegay daartii adduunyo iyo tii aakhiraba. Ninka kan Allah subxaana wa tacaala waxau ku tilmaamay in uu hanti fara badan badan uu lahaa, oo xataa hantidiisa khasnadaha waaweyn ee uu leeyahay aan furihiisa cidi qaadi karin. Maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati ulilquwa, kooxda ugu xooga weyn leh ayaan qaadi karaynin furayaasha khasnadihiisa lagu furay. Bal qiyaas marka, furihii khasnada ayaa kooxda ugu xooga weyn leh, bal ee la dhaho 60 faras in ka badan ayaan furahaa qaadi karaynin. Marka bal khasnadu intee leekaanaysa? Subxaan Allah, khasnadaha waaweyn ayuu lahaa, hanti badan ayuu lahaa, wuu ku kadsoomay, waa ku kibray, waa isla weynaaday. Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii waa la taliyeen, waa u nasteexayeen, way waaniyeen, laakiin waxba kamuusan qaadan. Nebi Muuse iyo dadkii ehelkiisa ahaa waxay ku dhaheen: "Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin." Ha farxin oo ha kibrin, Eebba ma jecla kuwa isla weyn ee farxa ee kibra, ma jecla. "Wabtagi fima aataaka Allahu daar alaakhira", kuna doon oo ku raadi oo ku raadicee waxa uu Eebba uu ku siiyey daarta aakhiro ku raadi. "Walaa tansa nasiibaka min addunya", hana halmaamin oo ha ilaawin qaybta iyo nasiibka aad ku leedahay adduunyada. Macnaha adduunyo iyo aakhiraba labadaba u shaqayso. Laakiin ninka kan ma uusan qaadanin nasteexadan iyo waanada tan. Waxa uu soo taagnaa oo waxa uu yidhi: "Inamaa uutiituha calaa cilmin cindi." Xoolahan iyo hantidan waxaa la ii siiyey cilmi aan dadka dheerahay, karti aan dadka dheerahay, fikrad iyo caqli iyo sharaf aan dadka dheerahay ayaa la ii siiyey. Walidalika wuxuu sheegtay baa la yidhi in xoolahan faraha badan le loo siiyey abaalgud uu Ilaahay ayaa i jecel, marka abaalgud ahaan ayaa lay siiyey xoolaha kan. Subxaana Allah, bal u fiirso kibirkaasi inta uu leeyahay. Walidalik xoolahiisii intay tiro bateen ayuu wuxuu diiday in uu zakada bixi, zakadii laga qaadayey dadkii muslimiinta ahaa Nebi Muuse calayhi salaam uu nebiga u ahaa ayuu diiday inuu sakadii xoolihiisa ka bixiyo. War kunka dirham hal dirham ka bixi, war kunka diinaar hal dirham diinaar ka bixi, ma jirto, waa lagu kari waayey. Subxaana Allah. Bal e wuxuu isku dayey inuu dhagar u sameeyo oo dhagar uu u maleego nebigii Ilaahay ee Kaliim Araxmaan Muuse calayhi salaam. Waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah inuu gabadh jidhkeeda ka ganacsata uu siiyey xoolo oo uu ku yidhi: "Waxaad tagtaa majliska ama meesha golaha uu fadhiistay Nebi Muuse calayhi salaam, oo waxaad tidhaahdaa Muuse ayaa i fara xumeeyey." Walciyaadu billah. Bal u fiirso dhagarta uu maleegayo. Gabadhii way soo baxday, waxay u timi meeshii uu majliskii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu fadhiyey, wayna dhawaaqday wixii ay sheegaysay ama hadalkii uu ninkaasi kusoo buufiyey ayay ku tidhi dadkii. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay ayuu u sujuuday, waa baryey, waxa uu ka baryay inuu dulmiga ninkaas Qaaruun uu wado uu Allah subxaana wa tacaala ka qabto. Gabadhii Nebi Muuse calayhi salaam waa dhaariyey, gabadhii way toobad keentay, Ilaahay bay usoo noqotay, waxayna tidhi: "Waxa isoo igu kalifay in aan been abuurkan intan leegaan sheego Qaaruun ayaa igu kalifay." Subxaana Allah. Marka Qaaruun, Allah subaa Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu baryay inuu dulmigiisa ninkaa uu ka kor yeelo dadkii reer Bani Israa'iil. Ninka kan, subxaan Allah, waxaa la sheegaa marka uu soo baxayo wuu isu soo qurxin jiray.
Oo fardaha, baqlaha uu wato, dahab iyo jawharad iyo macdano aan weligeedba la isticmaalin, laguna arkin dhulka ay ku noolaayeen Nebi Muuse calayhi salaam. Ma dhulka Masar bay ahayd? Lama garanayo meeshay ahayd, inay Masar ahayd xilligii ay Masar ay joogeen Nebi Muuse calayhi salaam iyo markii ay kasoo baxeen ee Fircoon lagu qarqiyey badda ee ay yimaadeen saxaraha Sinai, lama garanayo runtii meeshay ahayd. Calaa kulli xaal, meeshay ahaydba, waxa uu ninkani usoo bixi jiray qoomkiisa, isaga oo doonaya in uu ummadda usoo bandhigo xoolaha uu haysto iyo hantida uu haysto, addoommada u shaqaynayay, dumarka jaariyaadka ah ee u shaqaynayay, xoolihiisii. Marka intuu soo baxo fi yowm azina, maalin ayuu iska lahaa, maalinta quruxda la dhaho, oo uu ku xaragoonayo, uu dadka tusaya xaragadiisa. Marka taaj weyn buu soo xidhan jiray, fardo waaweyn ayuu soo xidhan jiray, dahab buu isku soo buuxin jiray, subxaan Allah. Marka dadku way daawan jireen, wadaday soo istaagi jireen, qolo halkan ay istaagan tahay dhanka midig, qolana halkan kan. Marka kuwii mu'miniinta ahaa, kuwii mu'miniinta aan ahayn laakiin qalbigooda laga yaabay inay adduunya raadis ay ahaayeen, waxay isku odhan jireen: "Alla, ninkan wuu nasiib wanaagsan yahay, subxaan Allah, baloo fiirsaday wuxuu Ilaahay siiyey. Haddii aan anagu sidiisoo kale ahaan lahayn, waxay noqon lahayd nasiib aada u wanaagsan, nasiib weyn bay noqon lahayd." Laakiin mu'miniinta ayaa waxay ku dhaheen: "War ninka kan waa lagu kadiyey, waa ninkan wuu ku kibray, waa ku gaaloobay diintii Nebi Muusena calayhi salaam, waa kaga baxay." Maalintii dambe ayuu Nebi Muuse calayhi salaam u yimi Qaaruun, wuxuuna ku yidhi, isagoo oo Nebi Muuse calayhi salaam jarribaya, ayuu wuxuu ku yidhi: "Xoolaha aniga waxaa la ii siiyey sharaf aan u leeyahay, adiga haddii lagu siiyey nebinimo," waa Nebi Muuse ayuu sheegay calayhi salaam, "adiga haddii lagu siiyey nebinimo, aniga waxaa lay siiyey xoolo iyo hanti," ayuu yidhi ninkii Qaaruun. Wuxuuna yidhi: "Waan is habaaraynaa, isoo habaar, aniguna waan ku habaaraya." Subxaan Allah, bal u fiirsan ninkaasi wuxuu sameynaya. Nebi Muuse calayhi salaam ayuu habaaray, habaar buu bilaabay inuu habaaro, laakiin lagama aqbalin ducadiisii iyo habaarkiisii. Kadibna isaga ayaa ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: "Anigana i habaar hadday balaan eegno." Wuu jarribayaa, subxaan Allah, bal u fiirso. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa soo aroortay in uu Eebbe subxaana wa tacaala ka dalbaday in loo furo in uu amri karo dhulka maalintaas. Dabeedna Allah subxana wa tacaala wuxuu u waxyooday Nebi Muuse in loo ogol yahay inuu dhulka amro. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu amray dhulkii, waxa ku yidhi: "Liq, dhulka la goo." Deetana ninkii Qaaruun dhulka ayaa la go'ay. Haddana Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Xoolihiisoo dhan dhulka hala go'o." Dhulkii ayaa xoolihiisii la go'ay iyo wix allaaliyo wixii uu hanti uu lahaa. Subxaana Allah. "Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda," ayuu Allah leeyahy subxana wa tacala. Waxaan dhulka la geynay isagii Qaaruun ahaa iyo xoolihiisii iyo wuxuu hanti lahaaba. Meel allaaleeya meel u qabtay, xaguu qabtay? Dhulka ayaa lala gooyey. Walidalik dhulka ayuu sii socdaa ayay dhahaan culimmada qaar, sida Qataada oo kale. Waxau ku leeyahay dhulka sidii loola gooyey ilaa yowma alqiyaama, sagxadda dhexe waa sii socdaa, unguntaa hoose ayuunbu kusii jiraa. Subxaan Allah. Qoladii markaa shalay toole tamaniyeysay ee doonaysay xoolaha la siiyey Qaaruun oo kale ayaa shallaytumeeyey, oo waxay dhaheen: "War shallaytadeenne, bal haddii aanu Ilaahay inugu galladaysto xoolahaas la siiyey Qaaruun oo kale, iminkana inagana dhulka waa laynala goyn lahaa." Allah subxaana wa tacaala qisadatan ayuu kaga warramay Qur-aankiisa, isaga oo doonaya inuu inooga tusaale dhigo dadka kibra isla weyn. Kibirku macnihiisu waa maxay? Kibirku macnihiisu waxa weeye adiga oo positionkii aad taagnayd iska weyneeye. Waxaa kasoo horjeeda cagsigeeda ah tawaaduca. Tawaaducu waxa weeye meeshii aad deganayd ama positionkaagii oo aad hoos isaga dhigtid ayaa la dhahaa tawaaduc. Laakiin haddii aad sare isaga qaadid, waxaa la dhahaa, subxaan Allah, waa kibir. Wuu isla weyn yahay qofkaas, wuu isla weyn yahay. Kibirkaasina waxa weeye waxyaalaha koowaad ee sababa in diinta laga ridoobo, in diinta laga baxo. Waana dembigii ugu horreeyey ee cirka lagu sameeyey. Ibliis maxaa lagaga soo saaray, subxaan Allah, jannada? Maxaa dembigii ugu horreysay muxuu ahaa? Kibir buu ah. Waxa uu yidhi: "Nebi Aadan waan ka sharaf badanahay," ayuu yidhi, "umana sujuudiya, maadaama aad Ilaahay oo isaga ka abuurtay dhoobo, anigana adiga abuurtay dab, Ama naar iga abuurtay iskuma dhigmin, aniga ayaa ka sharaf badan oo ka awood badan. Arrintaas ayaa Eebba subxaana wa tacaala ku dayriyey oo uu jannadii kaga soo tuuray, aakhirana cadaab uu ku mutaystay, walciyaadu billah. Qisada tan cibro qaadasho badan ayay leedahay. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa iminka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.